Hay asxaabta dhammaan, waa salaamatiin. Waxaan inoo socday daraamadeena ee The Witch. Halkaan ayaan kasii ambaqaadayna qaybteenii labaad. Waxayna noo maraysay qaybtii hore iyadoo Bagmiyon kasoo tegayso tuuladii. Dhanka kale, Lee Donjin wuxuu go'aansaday inuu barto habka xog aruurinta oo xogta loo aruuriyo, si uu xogo u aruuriyo, kadibna gabadha uu caawiyo. Halkaas oo galaaska kollejka uu ka dhiganayo, wuxuu ku arkayaa arday lagu magacaabo Jun Hok, kaasoo isla Bagmiyon xaaladeeda camal ku jiro, kaasoo ardayda ay si gooniya u takoorayaan. Lee Donjin maadaama Bagmiyon oo hore uu caawi diiday, markaan wuxuu go'aansanayaa inuu ninkan caawiyo. Isku dayo badan uu sameeyana, ugu dambeyn uu la saaxiibayaa. Markii kollejka la fasaxo, Lee Donjin markaan wuxuu soo aadayaa tuuladiisii, wuxuuna hore usoo qaadanayaa dukumentiyo uu diyaariyey si uu u caddeeyo gabadhan inay saaxirad ahayn. Si walbay ahaataba, markuu soo laabto, hooyadiis ayaa waxay u sheegaysaa gabadhii aabaheed inuu dhintay, dadkii xaafaddana ay ku eedeeyeen dhibaatada halkaa ka dhacday. Lee Donjin markaan dadaal walbuu ku bixiyey gabadhan inuu caddeeyo inay saaxirad ahayn, laakiin wuu istaaji waayey codaynta ay u codeynayeen dadka xaafadda in gabadhan xaafadda laga saaro, wuuna ku guuldaraystay. Kadib markuu guriga imaado, wuxuu arkayaa inay cidna joogin, maadaama warqadihii uu soo diyaariyey uu u wado. Lee Donjina jecelkiisa oo hore u sheegan halkan ayuu kusoo xirmayaa, maadaama gabadhii halkaa isaga tagtay, meel uu ka raadiyan uu garanayn. Laakiin si walbay ahaato, jaceylka mararka qaar fursad kale ayuu ku siiyaa. Lee Donjina markaan xog wuxuu sii saarayaa barashadiisa xog aruurinta, isagoona u baranayn shaqo darteeda, laakiin uu u baranayo Bagmi John inuu si uun ugu caawiyo. Brofesorkiisna aad ayuu ugu dhiirigelinaya arrintaa inuu halka kasii wado. Kadibna wuxuu bilaabanayaa baaritaan ku saabsan arrimaha gabadhan ku dhacay, arrimo la mid ah iyo sababaha ay u dhaceen. Si walbay ahaato, xog alaalo xogtuu soo aruuriya dhammaan waxay isugu soo biyo shubanaysaa dhacdo walba oo dhacday inay gabadhan goobjoog ahayd, dhibanaha qofka waxgaarana ay xiriir lahaayeen. Ogaanshaha ogaada arrinkan darteed ayaa Bagmi John ku wereerayaa gabadhan xaalkeeda si uu u caddeeyo ugana dhigo dhibaatooyinka dhacay inay wax luga ku lahayn. Laakiin nasiib wanaag, saaxiibkiisa ayaa garabkiisa istaagaya oo niyaddan u dhisayo. Muddo kadib waxaan arkaynaa Lee Donjin inuu noqday markaan xoghaye aan caadi ahayn, kuna takhasusay xog aruurinta. Laakiin noloshiisa ayaa isbedelaysa kadib markuu ogaado hooyadiis inay xanuun qabto. Hooyadiisna markaan xaalad degdeg ayay gelaysaa, kadibna waxay u sheegaysaa dhammaan dukumentiyada hanti leedahay si uu wiilkeeda u hanto intayna dhiman ka hor. Lee Donjin ayaa dukumentiyada markuu soo qaaday, wuxuu halkaa ka ogaanayaa arrin sir ah oo ka qarsooneyd, taasoo ah guriga Bakmiyon inay hooyadiis gadatay. Markii uu weydiiyena way qaranaysaa, waxayna u sheegaysaa inay iyada magaalada ka waday. Kadib markay aragtay Bakmiyon aabaheed oo dadka deegaanka ku qaylinaya, ayay halkaa waxay ka ogaatay xaaladda Bakmiyon iyo wax lagu xamanayo. Naagaha diriskeeda ayaana ugu digayaan inay wiilkeeda iyo dhibaatada ku dhacdo intuu gabadhan la saaxiibo. Markaas kadib ayay guriga iyadoo tirtiraysa waxay arkaysaa sawirada uu gabadha ka qaaday wiilkeeda. Ayadoo ka cabsanaysa wiilkeeda inay wax gaaraan, ayay waxay bilaabaysaa inay dadkii xaafadda isku keento, kadibna loo codeeyo in gabadha xaafadda laga saaro. Kadibna iyadoo dadka xaafadda la soctay ay Bakmi John gurigeeda tegayaan. Kadibna markay u qaraacday albaabka ka furto, waxay halkaa ka arkaysaa gabadha weji murugta iyo rafaadka ka muuqda. Kadibna dareen hooyanimo ayaa gelaya, halkaas ayaa fikirka ay ka qabta isku bedelayaa. Laakiin arrinka meesha ka socda waxba ma aykan ka bedeli karin. Oo isla markaas naagihii la socday ayaa waxay ku bilaabayaan gabadhii inay ku sheegaan inay xaafadda isaga tagto. Sidaas ayayna gurigeeda ugu ceyrinayaan gabadhii. Ayadoo aad ugu murugaysan ayay ka ogolaanaysaa arrinkaas, wayna isaga soo tegaysaa gurigii. Habeenkii abbaar fiidkii ayay waxay imaanaysaa basteejyadii xaafadda, laakiin wax gaari socda meesha u socda ma helayso. Isla markaasna waxay bilaabaysaa inay magaalada xigta u lugayso iyadoo boorsooyinkeeda jiidayso. Balse nasiib wanaag, Lee Donjin hooyadiis ayaa waddada ku kulmayaan, waxayna hal usoo bandhigaysaa inay hore u qaaddo oo lafti ayayna siinaysaa. Lee Donjin hooyadiisna waxay halkaas waxay ka ogaanaysaa gabadhan aabaheed maadaama uu dhintay, cid ay la noolaato qaraabadeeda ah inayna jirin, keliya aabaheed wax walba uu ahaa haddana uu ka tegay. Lee Donjin hooyadiis markaan waxay ka shalaysan tahay dhibaatada gabadhan ku dhacday inay qayb ka noqotay. Si ay isugu daydo inay dib u saxda qaladkii dhacay, Lee Donjin waxay iibsanaysaa guriga Bagmi John gurigooda, waxayna doonaysa inay raali geliso gabadha, kadibna ay isku daydo inay dib ugu soo noqdo guriga. Laakiin nasiib xumo, ma garanaysa meel ay jaan iyo cirib dhigtay gabadhii. Wiilkeeda ay arrinkan dham ugu sheekaynaysaa, waxayna u sheegaysaa aad ayna ugu faraxsaneed inuu wiilkeeda mar walba uu aaminsanaya gabadhaas inay gabar masaakiin ay wax dhibaata ayna geysan ay tahay. Wiilkeeda gabadhan wuxuu ka aaminsan yahay waxay ku ogaatay maadaama ay hore u aragtay warqadihii uu gabadhan ka diyaariyey arrinteeda iyo buwaagta iskuulka uu u diyaariyey gabadhan. Waxayna si taxadir leh u akhrisay warqadihii uu kasoo diyaariyey gabadhan arrinteeda, inkastoo ay aad u fahansaneen waxyaabaha uu ula jeeday iyo waxyaabaha danta uu ka lahaa. Waxayna u akhrinaysaa waxuuna inay ka ogaato si mar uun haddii Bakmi John maalin ay la kulanto ay wax ugu sheegto. Intayna goriyoon ka horna wiilkeeda ayay ka codsanaysaa Bakmi John haddii uu lacag la kulmo inuu raaligelin xaggeeda uga sameeyo. Hooyadiis markay geeriyooto kadib, Lee Donjin wuxuu arkayaa warqadihii uu hore u diyaariyey oo alaabta hooyadiis ku jirto, wuxuuna halkan ka ogaanayaa qaabka hooyadiis u akhrisa dhowr mar, oo warqadaha ayuu ka dareemayaa inay dhowr mar akhrisay, maadaama uu doonayo waqtigaas inuu ku caddeeyo warqadahan inay gabadhan saaxirad ahayn, qumayana aan ahayn. Waqti xaadirkan, maadaama Lee Donjin mar kale uu jaanis u helay gabadhan inuu la kulmo, wuxuu aad ugu xumaanayaa inay gabadhan weli aaminsan tahay inay tahay qumayo, maadaama uu dhegeysanayay markay bisadda ay la hadlaysay. Markaan waxaan arkaynaa Bagmi John oo gurigeeda shaqa online ka hayso ayaa saaxiibteed soo wacayso, waxayna u sheegaysaa inay shaqo usoo heshay oo wanaagsan oo ida ku habboon.
Bagmijo badanaa waqtigeeda waxay ku qaadataa qaybta sare ee guriga. Markaan iyadoo hoos eegaysa ayay waxay arkaysaa lamaano hoos socdo. Way jeclaan lahayd lamaano inay yeelato, laakiin way la socotaa xaaladeeda ay ku jirto. Sidaa darteed ayay saqafka kore gurigii waqti ugu qaadataa, iskana ilaalisaa dadka kale inay la kulanto, iyadoo ka cabsanaysa inay dhibaato darteed qof soo gaarto amaba lagu eedeeyo inay iyada inay ka dambeysay dhibaato qof soo gaartay. Sidaa darteed ayay Bombele guriga soo dhigatay, saaxiibna ka dhigatay, maadaama ay isleedahay Bombele waxba ka dhibaysid adiga. Laakiin lama ayna socon qof wax walba oo dhaco inay garabkeeda soo istaago, wax walba u sameynaya inuu jiro. Waxaan arkaynaa Lee Donjin markaan oo shaqadiisa iska soo casilayo, inkastoo arkayno ninka ka sarreeyay inuu shaqo fiican usii ballan qaadayo iyo lacag fiican oo usii kordhinayo mushaarkiisa. Kadibna wuxuu u imaanaya qoladii real estate ee guryaha ijaara, wuxuuna ka codsanayaa guriga kasoo horjeeda Bakmijon gurigeeda inuu Lee Donjin. Gabadhii kamariga u shaqaynaysa ayuu wuxuu ka codsanayaa inay barto qofka guriga qaybta sare degan. Kasiyar markuu u laabana way u suuragelaysaa inay barto, laakiin naagtii si walba isku daydo inay labadan isbarto, ninkan nin wax soo dhaweeyhaya maahan oo aad ayuu ugu diidan yahay inuu ninkan la kulmo, maadaama ay ka codsanayaan inay qolka u bedelaan. Wuuna ka diidaya qolkiisa in la bedelo, xataa wuxuu ka diidaya inay qolkiisa ay galaan. Lee Donjin markaan wuxuu isku dayaa qaab kale inuu xalliyo arrinkan. Wiishka ayuuna kula kulmayaa ninkii, kadibna wuxuu weydiinayaa nooca keeg beriseedka uu jecel yahay. Halkaas ayuuna wuxuu ka ogaanayaa inkastoo faamilkiisa ninkan ay gadaan keegyada, haddana asiga aad inuu u neceb yahay. Lee Donjin markaan wuxuu sameynaya isku dayo badan si uu ninkan ugu dhadhacsiiyo inuu qolka u bedelo. Ninkan aad ayuu u dhibsanayaa ninkan dadaalka uu sameynayo inuu qolka ula wareego. Ugu dambeyn laakiin wuu ka ogolaanayaa, laakiin wuxuu shuruud uga dhigayaa Lee Donjin inuu bixiyo 3 bilood oo lacagta ijaarka ninkan gurigu ku degan yahay. Maadaama Lee Donjin markaan gacanta uu ku dhigay gurigii, wuxuu halkan ka bilaabayaa inuu aruuriyo xogo ku saabsan Bakmiyan, wuxuuna tegayaa meesha bashqadaha lasoo geliyo. Cabaar markuu raadiyo warbixin yar ayuu meesha ka helayaa. Islamarkaas ayaa Bakmiyan saaxiibteed imaanaysaa, wayna ka shakaynaysaa ninkan, halka Lee Donjin uu ku mamarsiyahay inuu dabaqa saddexaad u socdo, halkaasoo ay ku taalla xarun timaha la iskaga guro, laakiin asiga kama warqabo. Gabadhii Bakmiyan saaxiibteed ahna iyada ayay tuugaysaa, kadibna goobtaas ayay iskula cuntaynayaan. Waxaan halkan ka fahmaynaa gabadhan inay aad ugu taxdirayso Bakmiyan, ayadoo isku dayaysa xataa inay cuntada siiso. Waxaana sidoo arkaynaa Bakmiyan inay aad ugu farxsan tahay gabadhan saaxiibteed ah. Waxay sidoo kale xasuusinaysaa inay jiraan dad aana wax dhiba u arkin past-igeeda iyo waxyaabahii soo dhaaftay, macnaha nolosheeda hore, doonayana inay hore u socoto nolosheeda, waxyaabihii lasoo dhaafna halkaa isaga hilmaanto. Waxayna kula talinaysaa saaxiibteeda inay keliya inay tarjumin showyada, laakiin ay sidoo kale ay ka qayb gasho, mararka qaarna dalxiis ay aado. Laakiin Bakmiyon ayaa u sheegaysa inay hore u qorshaysay inay mar uun ay dalxiis aado, dhowaanahan ay qorsheynayso meel jasiirada ay doonaysa inay aado ay jirto. Kadibna saaxiibteed uu kusii dhiirigelinaysa arrintaas. Dhanka kale, Lee Donjin oo gaari kasoo degaya ayaa waxaa soo weerarayo John How nin la yidhaaho, ninkii gaarigiisa jebiyey ayna booliiska ugu degeen. Lee Donjin ninkan wuu fahmayaa sababta usoo weerarayo, iskamana celinayo ilaa ninka uu is celiyo. Kadibna wuxuu maqlayaa John How calooshiisa oo Cumar Cumar ka yarayso. Kadibna wuxuu leeyahay wuu soo wadaya si uu cunto usoo siiyo. Wuxuuna sheegaya shaqadiisa keliya inay tahay xog aruurin oo xogta uu dadka siiyo, laakiin uuna garan saameyn nooca ay ku yeelanayso qofka xogta uu dhiibo. Sidoo kale inuu ku fikirin dhibaato noocan inay geli doonto xogtiisa warshada ninkan. John Hon wuxuu sheegaya warshadiisa inay musallaftay, kadibna shaqaalihiin ay halkan shaqo ku waayeen. Sidaa darteed ciyaalkiisa xataa wuxuu ku quuday u waayey, kadibna uu u diray qaraabadiisa. Xaaskiisana ay bilowday shaqo dhardhaqid ah, halka asigana homeless uu noqday. Si walba arrintan uu u baxo, ninka kasiinaha ayuu shaqo ugu codsanayaa si uu si kumeel gaara ninkan u shaqaalaysiiyo, chance-na uu u helo si uu mustaqbalkiisa dib ugu fikiro. Markaan Bagmiyon maadaama ay muddo iyo guriga ku shaqaynaysay, waxaa halkaa ka ogaanaynaa keliya inay soo baxday habeenkii waqtiyada dambe, maadaama dadka ay kala hoyaadaan, ayna isleedahay cidna la kulmi mayso waqtigaas. Waqtigaasna waa waqtigii ay soo dukaamaysato, maadaama meel walba ay cidla tahay. Guriga markay ka soo baxday ayay waxay arkaysaa nalkii bannaanka ku dheganaa oo shaqaynaya markaan, maadaama ay ogeed nalka asigoo hadlaysan. Lee Donjin markuu ogaaday nalkan inuu shaqaynaynin, isla markaas booliiska ayuu weydiiyey qolada nalalka samayso oo public service-ka ee qaybta dayactirka. Halkaas ayuuna kala xiriiray. Bagmiyon sidai caadadeed ahayd markaan waxay samaynaysaa bisadihii ayay quudinaysaa, maadaama ay u haysato bisadaha sida iyada in kale inay dhibaatada ku jiraan kana cararayaan sawaxanka dadka. Keliya waxay isku imaanayaan iyada markay arkaan meesha inay joogto, maadaama ay tahay qofka keliya ay ka taxadirto ayaga. Laakiin waxay la socon waxa meesha ku sugaya keliya inay bisadaha ahayn oo Lee Donjin sidoo kale uu meesha ku sugayay. Lee Donjin asagoo waxba ku dhihin ayuu meesha isku qarinayaa, halkaas ayuuna ka dhegaysanayaa. Isla waqti xaadirkaasna wuxuu go'aan ku gaarayaa wax walbay ku qaadato inuu gabadhan nolosheeda kusoo noqo si caadiya, dhibaatadan haysatana si walbay ku qaadato inuu ka bixiyo, kana xoreeya arrinkaa dhibaatada haysto ee ah inay saaxiro tahay ama qumayo ay tahay, wax walbo loogu yeeroba. Maalintii xigta waxaa arkaynaa Lee Donjin oo ku laabanayo magaaladiisa hore, wuxuuna raadinaya ardaydii isku galaas ahaayeen. Mid ka mid a markuu helno wuxuu ka codsanayaa inuu la raadiyo ardaydii kale. Lee Donjin asxaabtiisa mid ka mid a ayaa isla iskuulkii macalinka ah. Sidoo kale Lee Donjin markaan wuxuu soo booqanayaa goobtii ay fadhiisan jirtay Bak Minyang xilligii iskuulka ay dhigan jirtay, waana goobta ay ugu bilaabatay in loogu yeero saaxiradda. Ugu dambeyna waxaa arkaynaa Lee Donjin oo meeshii buugaagta taariikhda iskuulka lagu kaydiyo galayo si uu xal uun ugu raadiyo gabadhan. Qaybtan halkan ayay nagu sinaan doontaa maanta. Si aa u socoto qaybaha kale ee taxanaha, fadlan iska hubi channelka inuu subscribe kuu saaran yahay.
Gambaleelkana kuu furan yahay. Sidoo kale like-ta hanaga hilmaamin walaal. Waa inoo qaybta xigta.